Wafdigan oo hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, wasiirka ganacsiga, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamulka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa degmada kusoo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Sheekeeye ayaa ugu horeyn wafdiga kusoo dhaweeyay degmada Matabaan.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhowow degmada Matabaan, ku soo dhowow bulshadii Matabaan, ku soo dhowow bulshadii deegaanada degmada hoos yimaada, ku soo dhowow oo u diyaarsan inay ku soo dhoweeyaan, oo u diyaarsan inay kula wadaagaan baahidooda iyo duruufaha ay ku sugnaayeen. Waxaad og tahay, mudane madaxweyne, degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada muddo yar oo kooban ka hor in kooxaha argagixisada ay ku sugnaayeen oo deegaano badan oo degmada hoos yimaada ay dhibaataynayeen. Farriintaadii iyo dadaalkaadii iyo isxilsaarkaagii iyo howlihii amni ee aad maaragtay ku dhaqaaqday fulintooda si degmadu xor u noqoto, maantay degmadii xor ayay tahay, deegaanada hoos yimaadana xor waaye.
Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo markii ugu horeysay safar ku tegay tan iyo doorashadiisa oo ka dhacday magaalada Jowhar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada uu gaaray degmada Matabaan.
Is-abaabulkaad is-abaabusheen ee nimankii nabaddiidka ahaay ee ummadda nolosha iyo horumarka u diiday sidaad uga dhiidhiseen ee aad culeyskay ku haayaan bulshada degmadan iyo guud ahaan Hirshabeelle sidaad isaga dulqaadeen oo aad naf iyo maal ugu hurteenna waa ka mahad celinayaa is-abaabulkiinna. Runtii culeyska meesha yiilay kuma qaadmin war, kuma qaadmine, wuxuu ku qaadmay naf iyo maal loo huray. Waad ku mahadsan tihiin. Nabadda iyo nol maaragtay ah deganaanshaha ka muuqda naf iyo dhiigaad maalaad ku keenteene, runtii waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Heer Matabaan uga mahad celinayaa is-abaabulka, walow aan ogahay oy weligoodba iska is abaabulaayeen, cadowgana ay la diriraayeen, marna dowladnimo kula diriraayeen, marna qabiilaan ay isaga difaacayeen. Intaba runtii waa uga mahad celinaya, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Bulshada abaartu saamaysay sidii loogu gurmo lahaay ee siday u kala daran yihiin ay u kala liitaan loogu gargaari lahaayo, wixii lahaayo loogu sii lahay si nabadgelyaa na waa naga go'anta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka saddexaad, waxaa naga go'an horumarka degmada iyo deegaankan inaan ka shaqayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.